12 neef oo lo ah ma dhacday?
Ma dhacin.
Wax xoola oo dhacday ma jiraan?
Wax xoola dhacna ma jiro. Waxaa laga dhacay teleefon iyo $3 oo lacag.
Dil ma geysatay?
Dil waa geystay.
Marxuumka halkan ku qoran ee ah marxuum Cabdulaahi Saney Mahdi, adiga ma dishay?
Waa dilne, ilaysan kas uma dilin anaa.
Haddaan 8 saaco cawanimo camaleyti iyo adi wax la jira ma helay ay nagu soo dhaceen. Hadday nagu soo dhaceen, reedahay naga qaadeenba, budad ay la dhaceen markii koobaheed, dharkii waa naga furteen, taleefidin waa naga qaateen. Si darna horta nuluu qaraacay kow, sida nuluu qaraacay leedina waa ceshadeen. Haddana kadib qaraacmadii naga badsheen, waana dileen, dharkii garaya buumay, garaya buumay bisay nagu reebeen.
Marxuumka iyo dhibanaha waxa ay wateen lo ka kooban 12 saacad. Waa la garaacay, waa la dilay. Markii la dilay marxuumka, dhibanahana sidii ul loogu garaacayay uu istaagga ka dhacay, u meer daboolmay, ayaa haddana waxaa la sameeyey moobeelladoodii in la qaatay, dharkiiyaa xitaa laga siibtay, meydkii ayaa dharkii laga siibtay xitaa. Dhibanaha asigoo meer daboolanoo yaalla dhulka ayaa asigana dharka laga siibtay. Waxaa lagu soo reebay mid kastaba buumo. Waxaa maqan sidoo kale oo la qaatay lodii ay wateen oo 12-ka saacad ahayd. Waxay ku tusinaysaa, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bahalnimada ay qabaan eedeysanayaasha maanta maxkamadda hortaagan. Halis ayay ku yihiin nolosha bini'aadamka sida saxda ah iyo deegaanka. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, eedeysanayaashu waxa ay ku xadgudbeen amaba ay jebiyeen eedeysanaha koowaad iyo labaad aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434, 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidoo kale eedeysanayaasha saddexaad iyo afaraad waxay qayb ka yihiin dhaca, waxa ay qayb ka yihiin dhaawaca. Ayagana waxay jebiyeen qodobada 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa oo codsigeen ugu dambeeya yahay, mudana guddoomiye, in lagu xakumo aayaadka iyo qodobada aan ka soo eedeynay, loogana naxariisan eedeysanaha koobaad ee Xuseen Xasan Shuceeb iyo eedeysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan codsanaynaa in mid kastaba lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Shacab Cabdulaahi Saney Mahdi oo ay u dileen si arxan darro ah.
Macal cumuum waxaa ka daran, mudane guddoomiye garsoorya, dhibanihii soo istaagay dhibka sheeganaya oo yidhi ma aqaana mid qofkuu yahay qofka dhibka ii geysta. Waa garan karaa qof hadduu dhib ii geysto, haddii habeen tahay xataa waa la garan karaa, gudcuraan ku socdaa, tooshaan wataa, waa isticmaali karaa. Ka gudub. Maxkamadda markay weydiisay dhaawac muuqdo oon kuu simi karno oodna soo hor istaaji kartid na tusi kartid ma jirtaa, wuxuu ku jawaabay maya, laakiin lacagaa ii qoran. Lacag qoran waa iska xirxiran yihiin, hala dul saara. Haddii loo dul saarayo ma sheegin, ima dembi ku cad oy dhaawac muuqdo ku geysteen ama lasoo hordhigay, xataa rifeerta dhaawac muujinaysa, mudane guddoomiye garsoorya, lama keenin maanta maxkamadda horteeda. Sidaas daraaddeeda maxkamadda sharafta leh, muwaakiliintayda Aadan Shabiya Yariis iyo Ciise Cabdulaahi Muuse, waxaan soo jeedinayaa maxkamadda ka codsanayaa, maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay fiiriso qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Bimacnaa waxaan u cuskanayaa waxay tahay wax wax ku caddaysto oo keensado looma hayo, in la sii daayo, xorriyaddooda la siiyo, ehelkooduna ay hadda raacaan. Sidoo kale muwaakiliintayda kale kala haray ee ah Ibraahim Cabdulaahi Muuse iyo Xuseen Xasan Shuceeb, Ibraahim inuu sheegay in mobeel lacag looga tuuray, taas loo fiiriyo qodobkaas uu sheegtay, laga dul qaado qodobka 434. Bimacnaa waxa uu caddeeyey uuna bandhigay in qorigiisii rasaas ka dhicin, in xabad uusan ridin, saas daraaddeeda laga qaado 434. Halka eedeysanaha kale ee wakiilka u ahay Xuseen Xasan oo sheegtay in qorigiisu rasaasta ka dhacday, ima laakiin eheladu ay heshiis kala socdaan, maxkamadda dilka toogashada ee ugu beddesho qodobka 445, sidaasna magtoodii ay ku qaataan, tixgelisana codsiga ka imaaday nabadoonnada qaarkoodna hadda ay fadhiyaan maxkamadda. Waa mahadsantahay.